Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa barta aan YouTube-ka ku leenahay, waa anigoo ah Axmed Nur Suufi. Taariikhdu waa February 14 ayay ku beegan tahay, waa maalinimo Isniina ay sii baxayso. Dabcan kusoo dhawaada wararkeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid ah, iyadoo ay taariikhdu weliba tahay 2022, taliska booliska Soomaaliyeed oo ka hadlay ciidan ay shalay ka celiyeen magaalada Muqdisho, kaas oo watay gudoomiye xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda ee wakhtigiisu dhammaaday, Mudane Muudey, amaba ee daawadayaal baarlamaanka 10aad. Sidaan horey idinku sheegnay, taliska booliska Soomaaliyeed oo sheegay in ciidankaas aysan wax sharciyada haysan iyo ogolaanshiya, Baraawana ay ahayd goob nabad ah. Daawadayaal, horey ayaynu shalay idinku sheegnay in ciidankan aysan waxba ka ogeyn saraakiisha sarsare, waana taa sababta soo dejisay in ciidankaas la celiyo. Gudoomiye Muudey oo loo ogolaaday ilaa iyo shan askari, balse diiday inuu kaxaysto. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee kursigiisa la rabay qoonda haween in laga dhigo oo ku cabaaday beeshii uu ka dhashay oo ka sasabtay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyo kursigii uu maanta ku guulaystay, daawadayaal, iyo arrimo oo uu markii hore dhaliili jiray uu isagu kusoo baxay, malxiis siyaasadeed oo maanta la raaciyey oo uu kusoo baxay, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo u muuqda inuusan madaxweyne u socon ee uu rabo ama uu gaadgaadayo wasiirnimadiisii inuu helo ama uu ciriirsado. Kulanajiis oo isaguna xubin muhiima u ah dhanka nabad iyo nolol oo maanta kusoo baxay kursigii Hoob 40 ayaad wararkeena ku daawan doontaan. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid ah Kenya oo aan jeclayn in gudaheeda la farageliyo, xildhibaanadeedana ay ka degaan gudaha Muqdisho, balse xildhibaanadii lagu soo doortay magaalada Kismaayo iyo kuwii Garowe lagu soo doortay oo hoteelo ku yaala Nairobi lagu xiray si aysan Xamar u imaan oo aysan isfahan ula gaarin madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo madaxda kale u tartamaysa xilka Soomaaliya. Qodobadaas ayaynu idiin haynaa. Ka hor wararkeena, subscribe dhaha, like saara barteena YouTube-ka, sidoo kalena caawiya nuunahan yarkaa, daawadayaal.
Ma qadeynayo. Ma qadeynayo. Galabta la qadeynayo.
Waa tahay daawadayaal, aynu ku bilowno. Mar walba waxaynu jecelnahay in dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee markaasi baahiyahooda noo soo bandhigta inaynu intii karaankeena aynu caawino, weliba dadka ugu liita inta badan aynu hormarino. Daawadayaal, nuunaha yarka waxa uu jiraa sanad iyo wax yar, waa gabar, beerkeeda ayaa dhammaaday. Sidaan dhowr jeer hore halkan uga sheegnay, waa markaasi uu baaba'ay beerkeeda dabcan, waxaana sababay xanuunka cagaarshowga ama dhacseya. Laakiin ilmaha yar wuxuu qaadan karaa beerka aabihii. Beerka aabihii in qayb looga jaro oo aabihii beerku usoo baxaya ayay dhakhaatiirtu ku taliyeen. Arrintaa waxaa lagu fuli karaa Hindiya. Fadlan wixii aad awooddo, lambarka shaashada ku qoran, Fartuun Maxamed Xuseen, magaalada Gaalkacyo, ugu dir wixii awooddaada ama karaankaaga, una duceeya. Waa intaasoo Ilaahay uu markaasi ducada u aqbalo oo ay caafimaad hesho. Aynu ku bilowna daawadayaal, taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey sababtii shalay looga celiyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Ibraahim Muudey, xilli uu Baraawe kusii jeeday ama ku wajahnaa. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan ayaa sheegay in gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka wakhtigiisu dhammaaday, ama baarlamanka 10aad ay raahda ee ilaa ay hadda sii shaqeynaya tan inta baarlaman bedele laga helayo, aan laga celin inuu garoonka ka dhoofo, balse loo diiday inuu la tago ciidamo aad u badan oo uu watay, aadna u hubaysnaa. Waxa uu xusay afhayeenku booliska in ciidamadan aad u tiro badan oo uu watay hub culus uu doonayay Cabdiweli Muudey in uu kala dhoofo garoonka Aadan Cadde lana aado dhinaca iyo magaalada Baraawe ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed. Afhayeenka ayaana caddeeyey in ammaanka magaalada Baraawe ay ka dhacayso doorashada ama doorasho deegaanka labaad ee Koonfur Galbeed ee golaha shacabka ay tahay mid sugan, halkaasna ay horey dowladda Soomaaliya u geysay ciidamo badan oo ammaanka doorashada sugaya, uuna gaaray sidoo kale maalmo ka hor taliyaha ciidanka lugta oo halkaasi kormeer ku tegey. Waxa uu sheegay afhayeenka in loo ogolaaday gudoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Federaalka in uu Baraawe la tago ilaaladiisa gaarka ah oo gaaraya ilaa iyo shan askari, balse uu diiday uuna codsaday in ciidanka uu watay loo fasaxo dhammaantood. Afhayeenka booliska Soomaaliya ayaa sheegay in musharaxiinta u tartamaysa kuraasta golaha shacabka aan loo ogolayn ama aan laga aqbalayn ciidamo fara badan, wuxuuna sheegay in loo ogol yahay oo keliya inay horey u wataan ilaalada gaarka ah oo gaaraya ilaa iyo shan askari, wax ka badan intaasna aan loo ogolaan doonin. Warkan ee ka soo baxay taliska booliska Soomaaliya ayaana kusoo aadaya xilli maalinkii shalay ahaa garoonka Aadan Cadde laga celiyey gudoomiye xigeenka Muudey, oo aanu idiin sheegnay inuu warqad fasaxa ka soo qaatay wasiirka amniga 30 jir 30 milyan Cabdulaahi Maxamed Nuur, islamarkaana ra-iisul wasaaruhu howsha wax ka ogaa Abaabul ay sameeyeen ciidamo laysku keenay oo aan diiwaan gashanayn ama ciidanka qarankan ka tirsanayn oo markaasi tuutayaal loo soo geliyena uu rabay inuu Baraawe ka dejiyo, sidaana uu xabad uga bilaabo gudaha magaalada Baraawe oo khalkhal uu geliyo, balse waa uu ku guuldaraystay taa. Iminkana waxaan idiin haynaa musharaxii sheega jiray inuu tartamayo xilka madaxtinimada ee Soomaaliya oo haatan kusoo aruuray xildhibaan, islamarkaana xaqiiqda isku sheegay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xilligii wasiirka ahaa xukuumaddii aan idhaahda xukuumaddii Cumar Cabdirashiid uu hogaaminayay iyo dowladdii madaxweyne Sheekh Shariif ee kumeel gaarka ahayd saxiixay badda Soomaaliya una saxiixay Kenya heshiiskii MOU, ayaa daawadayaal waxa uu sanado dhowr sana uu sheeganayay inuu u taagan yahay qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, laakiin shacabka Soomaaliyeed ayaa ku eedeynayay inaanusan heli doonin wax ka badan wixii horey u heli jiray oo ahaa hal cod ama mararka qaarkood inuu 0-0 noqdo, maadaama uu ku eedeysan yahay inuu dalka Soomaaliya uu dhibaato culus u horseeday isagoo ah wasiir qorsheyn, haddii awood intaa ka badan uu helana uuba dalkao dhan baayici karo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu kala kulmayay dhaleecayn iyo dhaliil badiba shacabka Soomaaliyeed 99% wax ka badan, kuwaasoo ku eedeynayay inuusan u qalmin inuu xataa sheegto inuu u tartamo madaxtinimo Soomaaliyeed. Dadka qaarkood ayaa mahmaahda ugu badan ee usoo qaadan jireen waxay ahayd: Soomaaliya markay madaxweyne kuu dooranayso waxa ay ku sifoobi doontaa amaba aa u hanqaltaagaysid adigu. Soomaalidu qofkii ay waxaaraha u dirsan weyso ayay geela u dirsataa, oo ah ninkii badda saxiixay ayaa u taagan xilka madaxtinimo. Kursiga Hoob 138 ayuu u tartamayay daawadayaal, kursigaas oo ay lahayd beelweynta Cayr ee Habargidir, gaar ahaan beesha Habar Iji ee beelhoosaadka uu ka dhashay. Waxaana daawadayaal kursigaas uu maanta uu ku guuleystay Cabdiraxmaan Cabdishakuur doorasho ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Kursigan oo dhowaan loo waday in gabar laga dhigo oo lala doonayay Naciime Xuseen Cali oo lagu qanciyey inay malxiis keliya u noqoto una tanaasusho, ayaa sidoo kale waxaa ka tanaasulay mas-uuliyiin badan oo ka mid ahaa wariye Xasan Cadde iyo weliba mas-uuliyiin kala gedisan oo ka mid ahaa Jenaraal Indha Cadde iyo rag kala gedisan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo markii hore sheega jiray inuu yahay nin madaxweyne raadinaya ayaa hadda kusoo aruuray inuu u faradugleeyo inuu raadiyo wasiir, siduu horey wasiirka qorsheynta u ahaa jiray inuu wasiir ka markaasi ka iraahde uu ka markaasi codsado dowladda dhalo doonto, isagoo aaminsan in Farmaajo uusan soo laabo doonin oo meesha laga bedelayo. Wuxuuna aaminsan yahay, sida xoguhu ay tibaaxayaan, in uu codkiisaas uu daawadayaal ugu codeeyo qofka uu markaasi taageeri doono, sidaasna loogu soo daro xukuumadda, iyadoo wasiirada ugu nacfiga fiican mid ka mid ah uu rajeynayo. Waa sida ay xogtu tibaaxayso. Waxaana arrinta la yaab kale ay ahayd in malxiis uu kaxaystay oo gabar malxiisada uu sii kaxaystay oo aysan la tartamin inay tanaasushay ay sheegtay, isagoo malxiisnimada iyo doorashooyinka soconaya boobku sheegi jiray oo duri jiray, balse hadda ku khasban inuusan durin oo uu sidaa ku taageero. Waana halka musharax madaxweyne ninkii sheeganaya oo ilaa iyo hadda hal kursi uu soo saartay aan lahayn. Tusaale ahaan Xasan Cali Kheyre, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Farmaajo, Siciid Deni, dhammaantood waxay soo saarteen kuraas, haba kala yaraadaan hase kala badnaadaan, laakiin ilaa iyo hadda asaga hal xabo oo kursiya gacanta kuma hayo ninka mas-uulka ah. Waa tahay daawadayaal, waana sababta ee keenaysa inuu uusan u tartamin oo $30,000 uusan iskaga khasaarin qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Isla wararkeeni magaalada Dhuusamareeb ayaynu ku guda jirnaa. Ee magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud waxaa maanta lagu qabtay doorashada kuraas uu ka mid ah xubnaha golaha shacabka Soomaaliya, kuwaas oo deegaan doorashadu ay tahay dowlad goboleed Galmudug. Kuraasta doorashada la qabtay waxaa ka mid ahaa kursiga Hoob 40, waxaana ku guuleystay Cabdulaahi Aadan oo loo yaqaano Kulanajiis, kadib markii ay uu tanaasulay musharax Xasan Cabdi Jaamac oo isaguna u tartamayay kursiga. Dabcan waa iska sheeka malxiis oo kale weeyaan. Dabcan marka la eego, Kulanajiis oo loo qaaday codad gacantaag ah ayaa helay 101 cod, dhammaantood ergadii ay wada codeeyeen. Kulanajiis ayaa ka mid ah madaxda ugu sarsareysa ee hay-adda NISA ayuu ka mid ahaa daawadayaal, waana ragga markaasi siyaasadda Soomaaliya 5-tii sano lasoo dhaafay inta badan aan la arki jirin, laakiin aad markaasi galaangalka u lahaa, isaga iyo Fahad Yaasiin iyo mas-uuliyiin kala gedisan oo Yaasiin Farey uu ka mid yahay. Kursiga Hoob 40 ayuu ku guuleystay mas-uulkaas daawadayaal. Waxaana soo baxay sidoo kale laba kursi oo maanta iyaguna oo kale oo Nabadii Nolol usoo baxay. Sidaas ayayna saddex kursi maanta Nabadii Nolol uga heshay Dhuusamareeb. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaana kursiga afraad kusoo baxay. Bishii Maarso ee 2020 dowladda Kenya ayaa garoonka yar ee Wilson ee magaalada Nairobi ku diyaarisay ciidan boolis ah si ay u xiraan xildhibaano laga soo doorto maamulka ismaamulka Mandheera iyo Wajeer ee dhulka Soomaaliyeed ee NFD ee gumaystu u gacangeliyey Kenyaanka, kuwaasoo safar ku tegay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkooda hooyo.
maadaama shanta Soomaaliyeed caasimadooda ay tahay. Xildhibaanadaas ayaa la kulmay DF Soomaaliya ama dowladda federaalka Soomaaliya si wax looga qabto xiisad xilligaas ka ogneyd Mandheera oo ay haatan Kenya u taliso oo uu raaciyey gumaystaha Ingiriiska iyo Beled Xaawo. Xiisad kalena ma ahayn, Cabdirashiid Janan ayaa ciidamo aysan raalli ka ahayn dadka deegaanka reer Mandheera ama degmada Mandheera County iyo deegaanada hoostaga ayaa waxay si khalada ugu sugnaayeen beero dad agoon ah, caruur agoonaya ay leeyihiin oo ku yaala duleedka Mandheera meel ah. Waxaana ay xildhibaanadaasi halkaasi u tageen cabasho. Kenya waxay xildhibaanadaasi ku haysatay inay ku xadgudbeen madax banaanida geeyi ee Kenya, iyadoo weliba dhulka ay kasoo jeedaan uu yahay dhulka NFD. Inay dal qalaad ula tageen arrimaha gudaha ee Kenya ayaa sidoo kale lagu eedeeyey. Haatan waxaa Nairobi looga yeeray dhammaan xildhibaanadii Kismaayo laga soo xushay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, kuwaasoo isugu jiray labada aqal ee baarlamanka DF Soomaaliya ee aqal sare iyo aqal hoose, iyadoo la sheegayo inay kulamo la qaadanayaan madax ka tirsan dowladda Kenya. Wararka qaar ayaana xataa sheegaya inay la kulmayaan sirdoonka Kenya ee NIS si loogu markaasi farmuuqo musharaxa ay Kenya doonayso. Haddaba arrintan ayaa muujinaysa in Kenya aysan Soomaaliya ula dhaqmin sidii dal madax bannaan, waxayna sidii ushii u adeegsanaysaa, daawadayaal, Axmed Madoobe iyo Deni iyo siyaasiyiin kale oo musharaxiina, kuwaas oo Nairobi markaasi degan, inta badanna rug ay u tahay, guryo kule qaarkood dhaqaalo badan halkaasi geliyey. Waxaana, daawadayaal, arrintani ay dhalinaysaa walaac aad u xoog badan. Axmed Madoobe ayay aad ula shaqeeyaan, gacanta midig ayuuna u yahay, daawadayaal. Sidoo kale xildhibaanadii Puntland laga soo doortay ayaa qaybtooda halkaasi ku sugan yihiin. Sababta xildhibaanada halkaa loo joojiyay ayaa lagu sheegay haddii ay Xamar tagaan in ay ka furfuranayaan Deni iyo Madoobe oo soo xushay xildhibaanadaas, oo ay dhiri la geli karaan madaxda kale ee Soomaaliya u taagan madaxtinimada, qabashada xilka madaxtinimo, sida Midowga Musharaxiinta, Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda kale ee markaasi raadinaya kursiga. Sidaa la ajrigeed xabsi guryo ayay ku jiraan ayaa lagu leeyahay oo ku yaala magaalada Nairobi. Hoteelo ayaa la dejiyey, cun oo caba, xisaabaadka annagaa bixinayna ayaa lagu yiri, halka qaar lasoo warinayo inay degeen hoteelo ay leeyihiin Axmed Madoobe iyo weliba Deni. Deni ayaana shalay kusoo laabtay magaalada Garowe jeerow safar muddo qaatay uu ku joogay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Kenya ayaa mar walba waxay faragelin ku haysaa waddankeena Soomaaliya, waxa ayna mari weysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ka dhigay baddii Soomaaliyeed, waxaana ay rabtaa in ay mas-uul dabadhilif ah oo markaasi ay wax walba ay ka fushato ay doonayso in ay keento dalkeena Soomaaliya. Qodobka ayaa warkan ugu dambeeya.